Barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso oo lagu dhisayo xarumaha burbursan ee dowladda ayaa waxaa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn isugu soo diyaariyey kaltanka 16aad ee barnaamijka Isxilqaan ugu qayb qaatay dib u dhiska iyo dayactirka ka soconaya guriga hooyooyinka ee loo bixiyey guriga Maama Baxsan. Shaqaalaha Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay ka fuliyeen shaqo aad u adag, taasoo ay ku nadiifinayeen qashinka yiilay halkaasi. Agaasimaha barnaamijka Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, ayaa ku ammaantay shaqaalaha dowladda doorka ay ka qaateen dib u dhiska dalka, iyadoo tilmaantay in barnaamijka Isxilqaan uu ku socdo si dardar leh.
Waxaan joognaa gurigii Maama Saynab Cali Baxsan, ex gurigii hooyooyinka. Waxaa socdoo si xowli u socda dhismihii waddanka. Waxaa maanta kaltanka lahaay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ah lafdhabarta shaqadan. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirkii u horreeyay wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa cusub, Wasiir Saalax, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Aad uu u mahadsan yahay maadaamuu noqdo hormuudkii wasiirada ee nagala soo qayb galay shaqadan Isxilqaan qaybteeda wareegeeda 16aad. Waxaan leeyahay, wasiir, adiga shaqaalahaaga iyo wasaaraddaada waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo qaybta group Isxilqaan haddaan nahay aan jecelnahay meelihii aan dhisnay inay shaqeeyaan. Hooyada markay carruur dhasho waxay ku faraxdaan markuu socdo, uu dhaqaaqo, uu wax barto oo weynaado oo ayada anfaco. Tiyaatarka waa maqlaysiin dananka ka dhacaayo iyo hawsha ka socoto iyo wanaagga iyo quruxda ka muuqato. Madxafka sidoo kale hawshiisu way socotaa. Maktabaddana insha Allah mar dhow way bilaabanaysaa. Halkan iyo meelo kalena waa insha Allah waa dhammaynaynaa. Sidii aa ugu taagannahay, sidii aa alisay usoo kalanaa, sidii aa qaarkeen habeenkii u dhex baryaan oo joodaryo u dhigtaan ayagoo alaab ilaalinayo howlna wado.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa ka warbixiyey shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada doorka ay ka qaateen dib u dhiska dalka, isagoo ku booriyey inay sii kordhiyaan dadaalka iyo howlaha shaqo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaa la dhisay tiyaatarka qarankaa la dhisay, maktabadda qaranka iyo matxafkaa la dhisay, waxaa la dhisay Istaadi Muqdishoa la dhisay. Iska wax u qabsaa lagu dhisay, Isxilqaan waay. Iska wax u qabsa tii horeeed, tan Isxilqaan waay, asigaa noo keenay. Runtii 13-kii Octoobar 2018-kii ayaa ururka shaqaalaha ay bilaabeen, iyo waxaan u malaynaya, I think, tii 16aad inay tahay.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.